Koobka gobollada ee Somaliland ayaa la filayaa in dhowaan la qabto. Somaliland intii ay madax bannaanideeda dib ula soo laabatay, koobkan waxaa la qabtay tiriba 8 jeer. Koobkan gobollada waxaa hore u ciyaari jiray lixda gobol iyo Gabiley, balse Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee soo mara Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ku soo daray toddoba gobol oo ay ka mid ahaayeen Hawd, Salal, Saraar, Xaysiimo, Daad Madheedh, Badhan iyo Buuhoodle. Xukuumadihii soo maray Somaliland badankoodu waa ay qabteen tartankan. Haddaba xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa in ay tartankan qabtaan. Inkastoo la filayo in la qabto koobka sagaalaad ee gobollada Somaliland, haddana dibmilicsiga taariikhda tartankan ayaa muujinaya siduu uga mid noqday dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee dhallinyarada iyo taageerayaasha kubadda cagta. Koobkani oo la bilaabay sanadkii 2002-dii wuxuu noqday madal lagu soo bandhigo hibada ciyaartoyda gobollada, laguna xoojiyo isdhexgalka bulshada. Tartankii ugu horreeyey ee lagu qabto Hargeysa Stadium sanadkii 2002-dii waxaa ku guulaystay gobolka Maroodijeex, kaasoo finalada kaga qaaday gobolka Togdheer. Hal sano kadib, 2003-dii, gobolka Togdheer ayaa isna gacanta ku dhigay koobkan. Sanadkii 2004-tii waxaa koobka ku guulaystay xulka gobolka Sanaag markiisii ugu horreysay, isagoo ka qaaday gobolka Togdheer. 2007-dii ayaa mar kale dib loogu soo laabtay Hargeysa Stadium, waxaana koobka qaaday xulka gobolka Togdheer kadib markii ay ka qaadeen gobolka Awdal. Xulka gobolka Togdheer 4 sano xidhiidh ayuu finalkan imanayay. Intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2013-kii, gobolka Maroodijeex ayaa laba jeer oo xidhiidha ku guulaystay koobkan, isagoo finala adag kaga adkaaday xulka gobolka Hawd. Gobolka Hawd wuxuu ka mid ahaa gobolladii markii ugu horreysay ciyaariyey tartankan, balse labadii jeer ee ugu horreysay uu ciyaaro tartanka final ayuu yimaaday. Koobkii toddobaad ee 2016-kii waxaa lagu dhigay gobolka Awdal, balse finalkii waxaa lagu ciyaaray Hargeysa Stadium, waana markii ugu horreysay ee lagu ciyaaro Hargeysa Stadium oo cagaaran. Waxaana koobka ku guulaystay gobolka Awdal markoodii ugu horreysay, wuxuuna ka qaaday gobolka Saaxil. 2020-kii gobolka Daadmadheedh oo ahaa gobolladii markii dambe lagu soo daray koobkan ayaa hantay koobka, kaasoo ka qaaday xulka ugu badan ee ku guulaysta koobkani waa Maroodijeexe. Marka la isku soo wada daro, ilaa iyo hadda waxaa koobkan ugu badan ee ku guulaystay waa Maroodijeex oo qaaday saddex jeer. Waxaa ku xigto gobolka Togdheer oo isna laba jeer qaaday, halka gobollada Sanaag, Awdal iyo Daadmadheedh ay midkiiba hal jeer qaadeen. Iyadoo ay soo dhowiyey tartanka sagaalaad ee koobka gobollada, gobolladu waxay u muuqdaan kuwo si weyn u diyaarsan. Taageerayaashana durbo waxay bilaabeen saadaalinta iyo cidda ku guulaysanaysa koobkan. Tartan adag, ciyaar qurux badan iyo jiil cusub oo soo baxaya ayaa la filayaa inay ka soo muuqdaan koobka sannadkan. Haddaba daawade, adigu yaad u saadaalinaysaa koobkan, yaase taageeraysaa?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.